Aad iyo aad waxaan u salaamaya madaxda xisbiga Kulmiye halkan fadhida iyo wasiirada iyo xukuumadda ee uu horkacayo Mujaahid Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, taageerayaasha qiimaha badan ee reer Burco xisbiga Kulmiye, dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay inoo tahay maanta taageeradaas iyo quwadda intaa leg inaynu muujinno. Burco waxaynu ognahay doorashooyinkii dalka ka soo dhacay oo dhan, tii deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyadaba, xisbiga Kulmiye kaalinta koowaad buu ahaa. Waxaynu doonaynaa kaalintii koowaad ee hoggaaminta ahayd inaynu halkii haysanno. Qodobkaan ba isku ognahay. Waxaynu u baahannahay xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee qarankeenna uu ka xaqiijiyey muddadii hore ee teeramkii hore uu talada dalka hayey. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay oo ah mid qarankeenna badhaadho iyo isbeddel iyo horumar gaadhsiin kara. Waxaynu ku dooranaynaa hoggaamiyeyaal lagu kalsoon yahay oo qarankeenna meel wanaagsan gaadhsiin kara. Guul baynu rajaynaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta codka 13-ka Noofembar 2017 inaynu soo saarno mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Aad baa mahadsan.